Xalaynimana xilligaa uu madasha Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay wuxuu soo tabiyey ama dadkii u sheegay in fadhigii lagu kala kacay.
Mhm. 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 Waa tahay sax, maxaa dhacay marka?
Calashaan la isumaba imanine, yacni wuu dhammaaday un, laysma hor fadhiisanin.
Mm. Mm. Hay. Hay. Marka waa loo kala dulqaaday miya?
Mas-uuliyiin Turkish ah yaa ud kala dab qaaday.
Mhm. Hay.
Saas iyo saas bay tidhi, idinku sidaa tidhi, saa iyo saas baan nidhi. Waxaa kaloo la yaab leh, Somaliland waxay weelka iyo dhiilaha u culanaysaa, waxay isu carfinaysaa sidii baddan Etoobiya shuruud la'aan ugu guddoonsiin lahayd.
Mhm. Mhm. Mm. Hay.
Itoobiyana waxay baryaysaa oo ay kolba waddan la hoosgelaysaa Soomaaliya sidii ay ugu ogolaan lahayd badda.
Mm. Mhm.
Marka qola inay daaqadda laga soo galo yay rabtaa oo halkaasay ka durbaantumaysaa oo daaqadda in laga soo galay rabtaa.
Mm. Waa tahay. Mhm.
Qolana albaabka ilaa lasoo maro daaqadda inaan lala soo gelaynin baa wallaahi bay budh la hortaagantahay.
Mm. Mm.
Marka waa laba wado aad u kala fog.
Hay. Waa.
Kacaanku Mareexaanna ma ahayn, Hawiyena ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, Dirna ma ahayn.
Mhm.
Kacaanku Soomaali oo dhan buu ahaa.
Waa tahay.
Isaaq baa ugu badnaa, Isaaq yaa ugu badnaa.
Mm. Mm. Waa tahay.
Dowladdii marka dadka wada xasuuqday, dadka wada cadaadisay, dadka wada tarbiyaysay ee waddada ku riday saraakiishii Isaaqa ahayd, maxaa loogu cuqdadoobi waayey oo kuwii Soomaalida kale ah loogu cuqdadooday?
Mm. Mhm. Mm.
Hadda Etoobiya waxay tidhi si fiican buu wax noogu socdaa, habsami socod bay shirka ku bilowday. Warqadan waxaa la qoray shirka ka hor.
Mm. Matan Ethiopia.
Etoobiya war saxaafadeedkan shirka intuuna dhicin baa lasii qoray. Marka shirka aynan guddiyadiisa arag markay isugu dhawaayeen waa markuu xaggaan fitaanka la dhex taagnaa, markaasay isugu dhawaayeen.
Mhm.
Dowladduna 90% waa Oromo iyo Oromo la jireen.
Mm. Mm. Waa tahay.
Waa nin Oromo kusoo dhex koray, Oromo abti u tahay, waa nin maxaan ku dhahay siyaasadda Oromada cabsan iyo nin Oromo aha un.
Mm. Mm.
Marka hadduuna Oromo ahayna kama foga.
Mm. Mm. Waa qaraabo.
Waa qaraabo.
Ma isu dhigmaa isaga iyo Fiqi?
Isma dhigmaan. Maxaa isu dhigmaan?
Hay.
Fiiq waa nin international, waa nin 10 dowladood la soo shaqeeye. Waxaan uu Abiya dhoodhoobay maa moogtahay.
Hay.
Fiqi waa nin libaaxe.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waa si toosa uga daawanaysaan Karamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa waxaa burburay oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday wadahadaladii Turkiga uga furmay gaar ahaan magaalada Ankara dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaasi oo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinaysay islamarkaana lagu doonayey in lagu wada hadalsiiyo labada dowladood si loogu xaliyo khilaafka arrimaha ee badda ee Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeya. Haddaba waxaan eegi doonaa labada dowladoodba war ayaa kasoo baxay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Warkan waxaa moodaa labada dhinac kasoo baxay in uu aada u kala duwan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale isagana arrintan waa ka hadlay khilaafka labada dowladood. Waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha sababay arrintan in ay burburto ayaan eegi doonaa. Soomaaliya ayaa mowqifkeedii hore aad moodaa inay ku adkaysatay. Etoobiya hadal ka duwan ka Soomaaliya kasoo baxay ayaa kasoo baxay. Arrimahan ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado iyo mowqifka Soomaaliya iyo damaca Itoobiyaba. Waxaa la joogaa saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadho, aniguna waxaan ahay Baraylka Casi. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada Cabdiraxmaan.
Wadhawahay.
Waata waa hadaladii horey baan u sheegnay in Turkiga ay ka furmayaan oo Turkiga u dhexdhexaadinayay. Way soo dhammaadeen, bal ka waran.
Wadahadaladii Etoobiya iyo Soomaaliya wasaaradooda arrimaha dibadda ay uga qayb galayeen Turkiguna dhexdhexaadinta ka ahaa.
Mhm. Mhm.
Markii hore waxay inoo joogtay in Turkigu uu gogasha u fidiyey oo Turkigu uu codsaday kadib markuu arkay yani xaaladdu meesha ay marayso.
Mm. Waa. Mhm.
Laakiin waana sida Turkigu uu sheegay.
Mm.
Laakiin waxay Etoobiya maxaan ku dhahayay ka codsatay Turkiga in uu hawshaa galo.
Mhm. Mhm.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo xalay madal ka hadlayay Yaa wuxuu yidhi xog waran guda ballaadhan uu dadka siinayay yaa wuxuu ugu daray iyadoo gogoshanadii ay ka fidsan tahay Nairobi, iyadoo intaan Nairobi isugu nimid oo si foolka foola aan loo wada hadlin, laakiin guddi hoosaadyo aan diray ay si dadban loogu kala dab qaadayay, ay Ethiopia tidhi halkaa haddii mar la gaadhay waanu soo tashanaynaa, tashi baan dib isugu noqonaynaa, oo tashigii aanu ka sugaynay inay Nairobi ku soo celiso wixii tala ahaa unbaa haddana Turkigu nala soo xidhiidhay buu yidhi.
Mhm. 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 Mhm.
Turkiga la xidhiidhkiisiina nuxurku wuxuu ahaa in dowladda Turkigu ay wado codsi ay Ethiopia ka wado, oo Ethiopia ay codsatay in Turkigu uu gacan ka geysto, gogolna u fidiyo, si sidan Kenya ka bedelanna ee la isugu yimaado meesha la yidhaahdo Ankara.
Hey. Mhm. Mhm. Mm. What? Mhm. Mm. Mhm. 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 Waay marka Ethiopia ay u torbiday Turkiga marka iyadoo tan ay fidsanayd?
Waxay u doorbiday labadaba way filaysay.
Mm. Hey.
Waa kow, danaynta Kenya iyo ka dhaxaysa Turkiga, danaynta Kenya iyo Ethiopia ka dhaxaysa iyo ta Turkiga iyo Ethiopia ka dhaxaysa, waxay isleedahay waxaa ka yar miisaan culus ta Turkiga idinka dhaxaysa, oo interest fara badan Kenya kuma haysato Ethiopia gudaheeda, laakiin Kenyaanku waxaa Turkigu interest fara badan buu ku haystaa.
Mhm. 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 What? Mhm. Mm. Mhm. What?
Midda labaadna, Turkiga oo Soomaaliya uga dhago nuglaanaysa Kenya oo isleedahay Kenya pressure badanna kuma saari karto, xushmad fara badanna Soomaalida uma hayso, halka Turkiga ay pressurena isleedahay way ku saari karaan cadaadis, isleedahayna Soomaalidu xoogaa wejiga hoos uga fooraray.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Qatar lafteeda way u tagtay Ethiopia soo ma?
Haa, meelo badan baa u tagtay.
Mm.
Mar haddii marka ay Ethiopia intaasoo waxa samaynayso, Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda way dirtay ninkii fiqiha.
Mhm. Mhm.
Xalaynimana xilligaa uu madasha Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay wuxuu soo tabiyey ama dadkii u sheegay in fadhigii lagu kala kacay,
Mhm. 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 Waa tahay sax, maxaa dhacay marka?
calashaan la isumaba imanine, yacni wuu dhammaaday un, laysma hor fadhiisanin.
Mm. Mm. Hay. Hay. Marka waa loo kala dabqaaday miya?
Mas'uuliyiin Turkish ah yaa ud kala dab qaadayay.
Mhm. Hay.
Saas iyo saas bay tidhi, idinku sidaa tidhi, saa iyo saas baan nidhi, loo kala waranwaryoonaya maad maqashay?
Waa sida kii Kenya oo kale un loo kala dabqaaday wufuudda.
Haa, tabtii un weeye.
Hay.
Qoladan xaggana loogu tegey, qoladan xaggana loogu tegey.
Mm. Maxaa dhacay marka?
Wuu soo dhammaaday.
Hay.
Soomaaliya war saxaafadeed bay soo saartay, madaxweynuhuna wuu hadlay.
Mm. Mhm. Waa wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay.
Haa, yani marnaba badda gorgortan kama gelayno.
Hay.
War saxaafadeedka nuxurkiisu intaasu ahaa.
Mm. Mhm. What?
Madaxweynuhuna wuxuu yidhi Ethiopia kamayna noqonin, meelay kaga noqotayna ma jirto, wax cod ah oo qoraal ah oo ay ku sheegtay inay warkii qalloocnaa ka noqotayna ma jiro.
Mhm. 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 What?
Ethiopia waddo xun bay qaaday, waddadii bayna weli sii haysaa.
Mhm. Mhm.
Waddadii xumayda qodxaha badnayd ee wax waayo hore laga soo tegay
Mhm.
ay maanka ku haysayna qarniyadana maanta ama shaqaynayaan.
Mhm. What?
Annaga iyo Ethiopia hawshanadu marnaba badda gorgortankeeda kuma jiro.
What?
Iyaduna kamayna noqonin, annaguna kamaanaa noqonin, waan kala fognahay, aad baan u kala fognahay.
What? Mhm.
Arrintaasuu muujiyey.
What?
Laakiin September 2deeda yaa dib mar labaad Turkiga la isugu noqon.
Mhm. Mhm. What?
Waa sidii markii horeba aan sheegaynay saadaasha oo marnaba hadda bir laguma jarayo.
Mhm. Mm.
Haddii la kulmiyo haddaan la kulminba, kolkii wax nuxura la iska weydaasta oo lala kala noqon, haddana ballamo kalaa la qabsan.
Mhm. Mm. Mm.
Kaa September laftiisa yaan waxba bir lagu goynaynin ee lala kala noqonaya.
Mhm. What? Waata in marka maxaa loo sabeynayaa in Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya markay hadasho waxay sheegtay wax natiijo ah kama soo bixin, sababta maxaa lagu sheegay?
Waxaa lagu sheegayaa
Mm.
yani taasi markii horeba way caddayd oo dee Ethiopia wadadeedii kamayna laabanin baa lagu leeyahay.
What? Mm. Mhm.
Soomaaliyana waddadaasi uma cuntamin in bad lagu wareejiyo oo berri lagu wareejiyo oo Somaliland ay wareejiso, Soomaaliyana ay raalli ka ahaato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaaliya kama dhaadhicin.
What?
Ethiopiana waddo aan taa ahayn ma hayso weli.
What?
Taasaan marka la isuguba imaanayn.
Mm. Waad xalay markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu hadlayay, labada wasiir arrimaha dibadeed ee Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa dhinacyada ka taagnaa.
Mar Mhm. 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 Mhm.
Dabcan dee wuu waxa weeye in shir uu dhacay, xubnahan maaragtay halkan lagu wada hadalsiiyey Septemberna labadeedan la isu imaan doono ayuu sheegay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminayay Fiqi.
Mhm.
Wasaaraddii dabcan war bay soo saartay, bal go'aanka ay qaatay ah inaysan gorgorta ka galaynin Soomaaliya arrinta badda ee hadda uu arrintan ay ku burburtay wadahadalkii, maxaa loo fasirin karaa?
Mhm. Mhm.
Micnaynta la guleeyahay?
Yacni gorgorta ka gelin Jabuuti bay ku kulmeen, Addis Ababay ku kulmeen, Uganday ku kulmeen, Arushay ku kulmeen, tira ka toddoba meelood Turkigay ku kulmeen, tira ka toddoba meelood iyay Soomaaliya iyo Ethiopia ku kulmeen.
Mhm. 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 What?
Midkoodnaba arrintan Soomaaliya inay gorgorta ka gasho way diiday.
Mhm. What?
Waxaa kaloo la yaab leh Somaliland waxay weelka iyo dhiilaha u culanaysaa, waxay isu carfinaysaa sidii baddan Ethiopia shuruud la'aan ugu guddoonsiin lahayd.
Mhm. Mhm. Mm. Ay.
Ethiopiana waxay baryaysaa oo ay kolba waddan la hoosgelaysaa Soomaaliya sidii ay ugu ogolaan lahayd badda.
Mm. Mhm. Bal markii labada ma la iswaafajin karaa?
Waxaan la isu waafajin karaynin waa daaqadda ay ka soo gashay. Marka qola inay daaqadda laga soo galo yay rabtaa oo halkaasay ka durbaantumaysaa oo daaqadda in laga soo galay rabtaa.
Mm. What? Mhm.
Qolana albaabka ilaa la soo maro daaqadda inaan lala soo gelaynin baa walaaya bay budh la hortaagantahay.
Mm. Mm.
Marka waa laba wado aad u kala fog.
Ay. What?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad ugu dheeraaday oo uu faahfaahiyey yani dadka Somaliland xukuma waa kuwii ummaddan halkan dhigay buuri, waa dictatoradii dadka gumaadayay buuri, waa kuwii dadka caburinayay, waa kuwii dadka xidhayay, waa kuwii rejiimkii ama kacaankii cadaadiska ku suntanaa la soo shaqeeyey, ka midka ahaa, hormuudka u ahaa.
Mm. Mhm. Mhm. What? Mm. Mhm. What?
Somaliland haddii ay tirsanayso cadaadis iyo gumaad ay Soomaaliya uga cararayso, Muusuu ahaa ninkii mas'uulka ka ahaa, Siilaanyo ahaa ninkii mas'uulka ka ahaa, generaaladoodan iyo korneeladoodan wada jooga ee wada uurta burburanaya meesha fadhfadhiya yay ahaayeen kuwa maxaan ku dhahay gumaadayay.
Mm. What? Mm. What?
Inay nin kale u doonaanba ma ahayn.
Mm.
Kacaanku Mareexaanna ma ahayn, Hawiyena ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, Dirna ma ahayn.
Mm.
Kacaanku Soomaali oo dhan buu ahaa.
What?
Isaaq baa ugu badnaa, Isaaq yaa ugu badnaa.
Mm. Mm. What?
Dowladdii marka dadka wada xasuuqday, dadka wada cadaadisay, dadka wada tarbiyaysay ee waddada ku riday saraakiishii Isaaqa ahayd, maxaa loogu cuqdadoobi waayey oo kuwii Soomaalida kale ah loogu cuqdadooday?
Mm. Mhm. Mm. What?
Haddii marka ay orodo xaggay gaadhi kartaa?
Mm.
Kuwii kacaanka ahaabaa hogaaminayay. Maynan xoraynin, waa halkii Abwaan Sharlaawe, mayna xoraynin waddanka, maynan madax bannaani u raadin, ictiraaf mayna u raadin, laakiin way xaraysteen, meel bay ku xaraysteen.
Mm. Mm. Mm.
Marka Muuse madax bannaani ma raadinayo.
Mm.
Qol buu la galay in yaroo Soomaalida ka mid a oo dhowr magaalo ah, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yuu qol la galay.
Mm. What? What?
Qolkaasuu rabaa marka inuu ku baado, canshuurtooda ku cuno, ku ciqaabo, ku itixaamo, ku gubo.
Mm. Waata Ethiopia war bay soo saartay oo isla shirkii ah, maxay tiri?
Mhm. Sax. Hadda Ethiopia waxay tidhi si fiican buu wax noogu socdaa, habsami socod bay shirka ku bilowday. Warqadan waxaa la qoray shirka ka hor.
Mm. Matan Ethiopia.
Ethiopia war saxaafadeedkan shirka intuuna dhicin baa la sii qoray, sidii wax noqon karay yaa la qiimeeyey, waa la diyaariyey.
Hay. Eh. Waa saas. Marka wanaag ba iyagu way iska fisheen.
Wanaag ba iska fisheen moogtahay. Marka habsami rag badini waa raba.
Rag badin waa rabaan.
Habsami socod buu shirka u bilowday, sidan uu ku bilowday, sidan uu ahaa, kan uu ahaa, waa la sii buuxbuuxiyey.
Waa saas.
Bas taariikhdaa lagu sii qoray, waa la publish gareeyey uun. Waxaa lagu buuxiyey xilligaa shirka uu soo gabagaboobo inay baxdo iyaduna. Nuxurku nuxur shirka ka turjumayay ma ahayn.
Eh. Hay.
Ee nin qiyaasay siday wax noqon karaan oo sidii ugu yar habboonayd ka dhigay ee isagu uu rabay.
Mm. Mhm. Mm. Macnaha sida isagu rabay.
Haa, sidii ugu habboonayd isagu rabay ka dhigay yaa publish gareeyey.
Hey. What?
Marka shirka aynan guddiyadiisa arag markay isugu dhawaayeen waa markuu xaggaan fitaanka la dhex taagnaa, markaasay isugu dhawaayeen.
Mhm. Weliba fikradda nin dheer ma aha.
Marka Xasan kal Haa.
Inkastoo la yidhi bal la gaaban yahay bay dhahaan baa la yidhi muxuu ahaa reer Mudug muu ahaa?
Haa. May, waa dhagax, waa dhagax.
Ya. Ka kalena waa ka sii waxaysnaa.
Aha, aha. Marka xakaan markuu kala dhex taagnaa yay isugu dhawaayeen, waxay wada hadleenna jirin, wax lagu heshiiyeyna jirin.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kolkii la fahmi waaye waxay ka wada hadlayaan ee midna bartaa u socdo, midna bartaa u socdo, la yidhi bal Sebtembar 2deeda hay noo ahaato, intaana lagu soo foolqabowsanayo, bal in wax isbedelaaba laga yaabaa oo Ethiopia ma burburto yaa laga yaabaa.
Mm. Mm. Waa saas. Eh. Mm. Mm. Hey.
Xisaabtan ilaa haddii burburto halkaan ba xisaabta ku xidhmeen.
Waa saas.
Xisaabtii noocaas ahayd waxay soo saareen shirku si guuli ku soo dhammaaday, si maxaan ku dhahay horumar baa laga gaadhay, habsami u socod buu wax noocaas wax la fahmi.
Eh. Iyaga maxay marka ula jeedaan in
Waa weligoodba qulubkaa un waxay ula jeedaan oo Ilaahay ma iyaga gooshood meel ka fidsan tahay, meel kale haddana ka fidsaday, 10 meelood bay ka fidin doonaan.
Mhm.
Mid walbana natiijo ka gaari maayaan.
Mm.
Mid walbana waxaa laga rabaa uun Inay camal inuu socdo, inayna waxaa soo gabagaboobin la tuso dadkii gudaha.
Waa tahay. Waa tahay.
Dadkii gudaha iyo Somaliland in lagu qanciyo inuu weli dadaal socdo, wax la wadwado un weeye.
Waa tahay.
Marka waa foolqabowsi.
Waa tahay. Maadaama marka iyadoo Kenya ay gobol taala, sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, wafdiga Ethiopia ay lahayn la tashi baan ku noqonaynaa, ay haddana meel kale ka buskiciyeen, haddana tii Turkiga lafskeedu sida tan oo kale ay kusoo dhamaatay natiijo la'aan, ma laga yaaba haddana meel kale inay isu sii daayaan xagga Sacuudiga iyo
Haa, Sacuudi.
Hadda xaggee aadi karaan oo kale? Ilaa hadda meel dhow Turkiga Qatar xitaa way mareen, laakiin ugu dambeyn Turkiga doorkii qaatay.
Waxay aadayaan Imaaraadkay aadayaan. Qatar aad isuguma fiicna. Imaaraadkay ugu horeynayaan. Sacuudi carabahay horta dhex ordayaan.
Waa sidaa.
Markay carabaha dhex ordaan, ilan Midowga Afrikana Addis Ababa baa lagu kala kacay moogta. Carabahaasi ay wax keeni waayaan kadib iyo iyagu dib isugu noqonayaan, odhanayaan waddankee inoo harsan.
Waa tahay.
Marka Jabuuti lama geli karo, iyadii baaba jabhada abuureysa oo dhowr markii u horreysa laga bilaabay.
Way diideen.
Oo way diiday. Midowga Afrika ha sheegin, East Africa ha sheegin, oo Jabuuti iyo Kenya oo labadaba gogoshoodii laga kacay yaa ka mid ah. Marka meel u hadhay oo aan carabahaas un ahayn in laga gurguurto, carabihii Soomaaliduna ay aada isu fahansan yihiin, ma jirto. Marka waxaan qiyaasayaa Ethiopia intay dagaal qaado ay qababax soo siisana toos ugu soo dhiiran mayso, wadahadal natiijo ku keeni mayso. Marka waa hayla meereysatada un.
Waa tahay. Fiqi ninkan hadda dhigiisa Ethiopia ee gaaban ma la garanaya qowmiyada kusoo jeedo?
Niyahow, Etoobiyadu
Hoos ula yar magacaabay, wuxuu see ahaa ku yaroo gaaban marka awal hore oday weyn.
Etoobiyadu intii hadda uu ninkani khalkhalayba habeen walba warqad cusub iska soo saaraa, habeen walba warqad cusub soo saaraa. Dowladduna 90% waa Oromo iyo Oromo la jireen. Waa nin Oromo kusoo dhex koray, Oromo abti u tahay. Waa nin, maxaan ku dhahay, siyaasadda Oromada cabsan iyo nin Oromo aha un. Marka hadduuna Oromo ahayna kama foga.
Waa qaraabo.
Waa qaraabo.
Ma isu dhigmaa isaga iyo Fiqi?
Isma dhigmaan, maxaa isu dhigmaan? Fiqi waa nin international eh. Waa nin 10 dowladood la soo shaqeeye. Waxaan uu Abiya dhoodhoobay maa moogtahay. Ah, Fiqi waa nin libaaxe.
Waa yaa guul la hoyin kara laba?
Waxaa la hoyan karaa ninkii siduu rabay aan helin. Waa Ethiopia moogtahay, siday rabtay ma ayna helin. Kaas baa marka guuldarro la hoyanaya. Guulna waxaa la hoyanaya ninka siduu rabo helay. Wakaa.
Waa hagaag, aad u mahadsan Cabdiraxmaan. Dabadayaal, qodobka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda ee BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.